Namruud wuxuu ka mid ahaa boqorradii waaweynaa ee dunida soo xukumay. Maalin ayaa wuxuu amray in loo keeno Nebi Ibraahim si uu ula hadlo oo uu ula doodo. Markii Nebi Ibraahim hortiisa la keenay, Namruud wuxuu u eegay si kibir ah, wuxuuna ku yidhi, "Ibraahimow, waa kuma rabbigaagu?" Markaasna dood baa dhex martay. Namruudna wuxuu yidhi, "Maxay yihiin sifooyinka rabbigaagu?" Nebi Ibraahimna wuxuu ku jawaabay, "Rabbigaygu waa kan wax nooleeya waxna dila." Namruudna wuxuu ku yidhi, "Aniguba wax waan nooleeya waanan dilaa." Nebi Ibraahimna wuxuu ku yidhi, "Sidee baad wax u noolaysaa una dishaa?" Walaalayaal, Ilaahay soonka iyo salaada haynaga aqbalee, bal gaalkaa igu dhegane muuqaalka share gareeya oo aad ubadiya share-ta, followna isoo dhaha, wad mahadsantihiin. Namruudna wuxuu keenay laba nin oo dil lagu xukumay. Mid buu sii daayey, wuxuuna yidhi, "Kan waan nooleeyey." Kii kalena wuu dilay, wuxuuna yidhi, "Kanna waan dilay." Nebi Ibraahimna ma doonayn muran aan waxba tarayn, balse wuxuu rabay inuu xaqa u caddeeyo. Wuxuuna ku yidhi, "Alle qoraxda wuxuu ka soo bixiyaa bari e, adiguna ka soo bixi galbeed." Markaas ayuu Namruud aamusay oo wareeray. Namruudna wuxuu u jeestay hanjabaad, wuxuuna yidhi, "Ibraahimow, berri ayaa ballankeenu yahay adiga iyo rabbigaaga. Anigu ciidankayga ayaan soo ururinayaa, adiguna keen ciidanka rabbigaaga. Ha la arko ciddii awood leh." Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, "Haye, berri ayaynu kulmaynaa insha Allah." Subaxdii ayuuna Namruud keenay ciidamo tiro badan oo hub iyo gaashaamo wata. Habeenkiina Nebi Ibraahim wuxuu ku qaatay cibaado iyo xuska Alleh. Markii waagu baryayna, Nebi Ibraahim keligiis ayuu yimid. Namruudna wuu ku qoslay, wuxuuna yidhi, "Eega, cid la jirta ma leh, rabbigiisuna ciidan ma leh." Wuxuuna ku yidhi, "Aaway ciidankii rabbigaaga?" Nebi Ibraahimna wuxuu ku jawaabay, "Marka qoraxdu soo baxdo ayaad arki doontaa." Qoraxdii markay soo baxday, Alle wuxuu soo diray ciidankiisa. Ciidamada rabbigaagana cid kale ma oga marka laga reebo isaga mooyaane. Ma ahayn malaa'ig waaweyn sida Jibriil ama Miikaayil, ee waxay ahaayeen makhluuq yar yar oo daciif ah oo ah kaneecooyin. Kaneecooyin aad u badan ayaana cirkii qariyey ilaa qoraxdii si cad loo arki waayeyba. Waxayna ku soo degeen Namruud iyo ciidankiisii, dhegahooda, sankooda iyo dharkooda ayayna galeen. Waxayna bilaabeen inay garaacaan jidhkooda iyagoo wareersan, mana ayna garanayn waxa ku dhacaya. Walaalayaal, ciidamada rabbigeena cid kale ma oga marka laga reebo isaga mooyaane. Arrintani waxay ahayd xusuusin iyo cashar baniaadamka u yaal.